Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, guys, soo dhawaada. Videogan wuxuu ku sharaxayaa qaabka aad lacagta commissionka aad ka samayso LiveGood aad kala bixi lahayd haddii aad tahay international iyo haddii aad tahay US resident oo Maraykanka aad degan tahay. Marka kow, marka ugu horeyso waxaad tegeysaa meeshaas ay ku qoran tahay "My earning" ay falaarta ku tusinayso. My earning markaad taabatid, wuxuu ku geynayaa pageka xigo. Pagekan waxaa arkaysaa lacagihii aad samaysay wiigii lasoo dhaafay. Optionadaas aad waxaa ka choose garaynaysaa optionkaas koowaad ay ku qoran tahay payment option. Payment options markaa imaadid, wuxuu ku siinayaa saddex choice. Choiceka koowaad waa markaa tahay reer Maraykan oo Maraykanka aad degan tahay oo accountkaaga bangiga aad toos ugu xiranaysid. Haddii anigoo kalentood aad tahay international, dadka Canada degan iyo Europe iyo New Zealand, wadamada kalentood oo dibadda, waxaad choose garayn kartaa optionka labaad oo global e wallet ah. Haddii kalentoodna waxaad choose garayn kartaa optionka saddexaad oo ah inaad ogala bixi karto crypto ahaan. Crypto ahaan ayaad lacagtaada kala baxaysaa, halkaaseeti aad gelinaysaa crypto walletkaaga. Waa tahay, dadka intooda badan internationalka waxay isticmaali doonaan global e wallet. Marka optionkaas aad choose garaynaysaa, make sure inaad save aad taabato. Iyada dhexdeeda global e wallet ayaa haddana waxaa samaysan kartaa kaar inay kuu soo diraan shirkadda oo kaar aad ogala bixi kartid ama bangigaaga aad ku transferan kartid oo aad ku isticmaali kartid lacagtaas, ama bitcoin ahaan inaad ku qaadan kartid. So markaad choose garaysid global e wallet, make sure inaad save aad taabato. Waayahay, kadib markaa wuxuu kuu soo dirayaa global e wallet email. Emailkaas oo aad ku setup garaysanaysid ama activation aad ku sameynaysid accountkaaga global e wallet aad dalbatay. Username iyo password ayuu ku siinayaa. Markaad setup garaysato, waxaa ku sign up garaynaysaa halkan oo usernameka iyo passwordka oo global e wallet waa meeshii lacagta oo aad ku transferan garaysan lahayd, waa money wiringkaaga. Kadib waxaa imaanaysaa pagekan. Pagekan markaad imaatid, option kala haysataa. Marka waa prepay card ama inaad setup garaysatid bangigaaga. Marka walaalahay, meeshaas ay ku qoran tahay transfer funds waa meesha aad ka sameynaysid transfer to bangigaaga. Lacagihii aad last week samaysay waxaa ku arkaysaa kulli waxaas greyga ah, waa lacagihii sitimaanka hore lasoo dhaafay aad samaysay, waa meesha aad ka daawanaysid. Okay, kadib markay lacagta meeshaas aad ku aragtid qoraalkeeda, also aad choose garaysay ama aad dalbatay global e-wallet, lacagtaada waxay si toosa ugu dhacaysaa global e-walletka. Marka waa muhiim inaad taabsatid optionkaas oo ah, maxaan dhahaa, global e-wallet ama iPayout shirkadda loo yaqaano. Okay, waayahay, halkan markaad joogtid oo aad ku samaysanaysid bangigaaga aad ku xiriirinaysid, waxaa ku setup garaysan kartaa bangigaaga. Waa inaad haysataa accountka informationka bangigaaga oo sida swift codeka. Taasoo kale waxaa weydiin kartaa bangigaaga.
Haddaa cusub tahay, qodobkan hore ka sameey. Kadib save aa dhehe. Markaa save dhahdo, transfer commission to credit wallet. Okay, your selection has been updated uu ku dhahayaa. Your commission will continue being paid out as usual and will not be credited towards your credit wallet. So credit walletka kaama aadayso. Xagee aadaysaa? Global e walletkay kaa aaday, because you want inaad bangigaaga geysa lacagta. Okay, continue waa dhehe, meeshuu kugu soo celinaa. Intaas waaye iyo inta aan idin sheegay, selectionka aan idin sameeyay, idin sheegay. Global e-walletka saa u set garaynaysaanna waa straight forward. Wuxuu ku weydiinayaa magacaaga, wuxuu ku weydiinayaa ID-gaaga, addresskaaga, wuxuu ku dhahayaa soo geli bangi informationkaaga. So kaas waa straight forward, waxa adi information oo personal ku ah waaye. Taas idiima soo duubi karo, laakiin intaan kalentood waa isla fahanay, Soomaaliyeed.
Markuu e-walletka kuu ogolaado inaad lacagtaada kala bixi karto, kusoo accept gareeyo, reer Kenya waxaad la bixi kartaan M-Pesa ahaan. Marka bangi uma baahnidin inaad ku xirtiin, M-Pesa aa ku xiranaysaan. M-Pesa taabsanee optionka ah.